بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aad iyo aad muhiim inuu kuga dhammaanteen bulshadeena Soomaaliyeedna anfacaya. Walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysta, like far badan ii saara, walaalo badan oo soo gudbiya. Walaalaha qaaliga ah, barnaamijka waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, joogtaynta camalada wanaagsan ama camal oo dhan joogtaynta adiga wax ku anfacaya aakhiradaadii iyo adduunkaagaba. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, kow, camal wanaagsan sidee baa loo sameeyaa oo maxaa kugu hagi karaa oo kugu kaalmayn karaa inaa camalka wanaagsan joogtayso oo mar walba samayso oo mar walba la timaado? Maxaa kugu hagi kara, walaalaha qaaliga ah? Wax kugu hagaya ayaan kuu sheegaya, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, acmaasha wanaagsan caqabadaha ka hor istaagi kara, waxyaalaha ka hor istaagi kara camalka inaad daa'imto aad la imaato, waxyaalaha ka hor istaagi kara. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, fadliga uu leeyahay camalka wanaagsan in lala yimaado oo la joogteeyo weliba, oo mar walba lala yimaado oo camalkaas la joogteeyo haba yaraadee, fadliga uu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qisas laga arkay walaalo camalo joogteeyey haba yaraadaana iyo guulaha ay ka gaareen, meeshay taagnaayeen markaas iyo meeshii markii dambe ay tageen. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Sidoo kale, ra'yiyo walaalo gruubkeena aan weydiiye ra'yadooda, walaalahaasoo maasha Allah qaarkoodna guulka gaaray oo maasha Allah joogtayntu sida ugu horgashay iyo naftoodii ay joogtaynta u bareen nala wadaagay, iyo sidoo kale walaalo guul daraystay oo joogtayn la-aan ka cabanaya iyo waxyaalaha ku kalifay ayaga laftigooda inay guul daraystaan ayaan walaalaha qaaliga idiin wadaa. Balse hal video kama samayn karo, barnaamijku waa barnaamij qoto dheer, walaalayaal. Waxaan kasoo sameynaya ugu yaraan saddex video baa ka sameynaya, oo kii koobaad uu ka yahay, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaa guda gelaynaa, walaalayaal, fadaa'isha ay leeyihiin in la joogteeyo camalada wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan oo muttafaq calayhi ah oo Imaamu Muslim iyo Bukhaari isla soo saareen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khuduu min alacmaali maa tudiiquun", ka qaata camalada wixii awoodiina ah. Qofka, walaalaha qaaliga, wixii uu awoodo oo awoodiisa, wax culays ah lama saaray. Ilaahay baa dhahay subxaanahu watacaala, culays ha isa saarinina. Marka wixii awoodaada ah baad samaynaysaa, wax awoodaada ka sarreeya maba samayn kartid. Wixii awooddaada awoodid ayaad samaynaysaa. Xadiiska wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khuduu min alacmaali maa tudiiquun", ka qaata camalada wixii awoodiin aad awoodaan. "Fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu", Ilaahay subxaana watacaala idinkama caajisayo inaa idinka caajistaan ma ahane. Marka caajiska looma baahno, walaalayaal. Camalo badan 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 haddaa la imaato waad caajisaysaa, haddii aad nafsadii ilowdana waad caajisaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhexdhexaad baa loo baahan yahay, walaalayaal. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa ina axaba acmaali ila Allah", camalada Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay, maadaama wain qalla, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii la daa'imo haba yaraadee, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, su-aal ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: "Ayu acmaali axabu ila Allah?" Camalada Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay maxay yihiin, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Adwamuhaa wa in qalla", waa midka la daa'imo oo la joogteeyo oo mar walba lala yimaado haba yaraaday, ayuu dhah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, camalada wuu joogtayn jiray oo mar walbe wuu la imaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam camalada wanaagsan. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu joogtayn jiray, mar walba wuu la imaan jiray, walaalaha qaaliga. Ooy Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam camalada wuu joogtayn jiray, camalada wanaagsan ayay tiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa, walaalayaal.
Sayidina Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqday, wuxuu dhihi jiray: "Raaqib camalaka kamaa turaaqibu lmaal." U ilaali camalkaaga sidaa aad maalkaaga u ilaashato, camaladaada u ilaasho, ayuu dhihi jiray. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan wuxuu dhihi jiray: "Adduunyada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idiin siiyey ina aakhiradiina ku gaartaan oo aakhiradiina macnihi camallo wanaagsan aad la timaadaan. Adduunyada way dhammaanaysaa, aakhirada ayaa baaqi loo ahaanaya, ee u shaqaysta camallo wanaagsan," ayuu dhihi jiray Sayidina Cuthmaan bin Cafaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha qaaliga, joogtayntu waa furaha guusha. Adkaysiga ayaa guusha keena, ma aha bilaabista keliya. Maaha, walaalaha qaaliga ah, waxaan waa bilaabay bas ma aha, walaalaha qaaliga. Adkaysigii iyo joogtayntii waa inay yimaadaan, walaalaha qaaliga ah. Wax walba oo wanaagsani waxay ku yimaadaan tallaabooyin yaryara oo joogta ah, walaalayaal. Qofka wax joogteeya, xitaa hadduu si tartiiba u socdo, wuxuu ka horeeyaa kan ordaya haddana istaagaya. Wax intaa bilowda, walaalaha qaaliga ah, oo xoog u bilowdo oo wixii macni wax badan, tusaale ahaan dikriga oo kale, Qur'aanka 7 beri baa ku khatimaya, xoog u bilowda, walaalayaal, oo naftaadii kalifta waxaadan awoodin, because qof walba asagaas garanaya, walaalaha qaaliga. Waxaad samayn kartid oo joogtayn kartid baa fiican, walaalaha qaaliga, sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Marka walaalaha qaaliga ah, qofka haddaa xoog u orodid waa istaagaysaa, wixii waa kaa kala go'ayaan. Waa aragteen, walaalayaal, in badan walaalo badan baa marar badan ila soo xidhiidha: "Faaduma walaale, dikriga 20,000, 30,000 baa." Marka weligaa iyo Allaha wax aad daa'imi kartid ilaa dhallinyaronimadaada. Xataa acmaasha marka lagu leeyahay, waa xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku cad in asxaabtii qaarkood ay macnihii ay saahidiin noqdeen, ay dhaheen: "Maalintiina waan soomaynaa, habeenkiina salaad baa u taagnaanaynaa." Oo Nabiga calayhi salaatu mana guursan, oo Nabigu yidhi: "Anigu waan guursaday, waan maxay sheeg soomaa, marna waa afuraa. Qofkii sunnadayda macnihii khilaafa, qofkaas nagama mid aha," uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii markaas xadiiskaas xadiis dheer buu ahaa, waxaa ku cad, walaalaha qaaliga ah, waxa aad joogtayn kadhid ilaa dhalinyaronimadaada, ilaa markaa ka weynaata. Xataa waa inaa ku xisaabtantaa adoo da'weyn in mashquul kugu imaan karo, in wax kugu bahalkiismi karaan, inaad ku xisaabtanta ayaa fiican, walaalaha qaaliga. Marka walaalayaal, qofka wax joogteeya, xitaa hadduu si tartiiba u socdo, wuu ka horeeyaa kan ordaya haddana istaagaya. Walaalayaal, guushu kama timaado xoog badan, kuma timaado oo hal mar ah kuma timaado, balse waxay ku timaadaa adkaysi, dadaal joogto ah bay ku timaadaa. Haddii aad rabto inaad aragto isbeddel, samee waxa saxda ah, wax aad garanaysid oo macnihii sidaa rabtid ilaa adaa nafsadaadi garanaysid ee la imo. Markaas, maasha Allah, way kuu joogtaysmaysaa, walaalayaal. Hawsha yartaa oo joogtada ahi waxay ka fiican tahay dadaalka badan ee marmarkaa. Walaalayaal, ogow, joogtayntu ma suurto gasho oo macnihii ma suurto gasho ilaa dhiirigelin ma ahane. Halkan walaalo badan baa in badan ku muran, walaalayaal. Walaalo markaan dhahna, hataa ababka oo kale markaan isku dhiirigelinayno, dikriga oo kale, challenge-ga markaan isku dhiirigelinayno, walaalaha qaarkood way kasoo horjeestaan, walaalayaal. Walaalaha qaaliga, dhiirigelinta khasab qofku u baahan yahay. Tusaale idin siinaya: maantay maxaadiro taqwa dhegeyso, maxaadiro dikri dhegeyso, maxaadiro dhiirigelina dhegeyso, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi soo qaado, maxaadiro Qur-aan ka hadlaya dhegeyso. Markaasaad bilaabaysaa Qur-aanka. Dhiirigelinta waa waxyaalaha ugu cajiibsan, walaalayaal. Marka waxaad samaysaa nafsadaada dhiirigelin kama maarata, walaalayaal. U fiirsada markii challenge dikri la samaynayo, markii, maasha Allah, Qur-aanka la Ramadaanta waa aragtay sida Qur-aanka u akhrino. Hadhowna meeshii dhiirigelintii hadday ka baxdo, waxba qofku ma joogtayn karo. Marka dhiirigelinta aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Waxyaalaha guusha keena waxaa ka mid ah dhiirigelinta ayaa ka mid ah, walaalayaal. Maalin kaste tallaabo yar qaad, hana joogin, walaalayaal. Guusha ugu weyn ee nolosha waxay ka dhalataa dulqaad, samar joog iyo sabar oo qofku uu sabro oo joogto ah. Had iyo jeer xusuusnow, waddada dheer waxaa lagu gaaraa tallaabooyin yaryara oo joogto ah ayaa waddada dheer lagu gaaraa, walaalayaal. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, caqabadaha keena joogtayn la'aanta, tan koobaad, walaalaha qaaliga ah, waxa weeye aqoon la'aanta. Qofka hadduu cilmi u lahayn waxaan uu macnihii joogtaynayo, ama xirfad ha ahaato ama cilmi kale ha ahaato, waxaan arabtid inaad joogtaysid, haddaa cilmi u lahayn, walaalayaal, kuuma daa'imayaan oo ma joogtayn kartid oo dhiirigelintaas ma helaysid. Tusaale ahaan, walaalaha qaaliga, dhammaanteen waxaa wada ogsoonahay diinteena macaana kusoo arooray waajibaad. Ilaahi subxaana watacaala maalinkii shan salaadood baa waajib nagu ah.
Bilihii, walaalayaal, bil baa soon ah oo waajib nagu ah. Sanadkii, walaalayaal, xajkii baa waajib noqonaya, sakadii baa waajib noqonaysa. Walaalaha qaaliga, markaa acmaasha waajibka ah waad og tahay oo cilmi baa u leedahay maanta in shanta salaad waajib kugu yihiin. Maantay salaada duhurka ka tag haddii lagu dhaho, ma ka tegi kartid, waayo waxaad og tahay qofkii salaada ka taga inay khatar uu ku jiro. Marka cilmigaadaa leedahay, haddaada ogaan lahayn waxaad doontid baad samayn lahayd, ma fahamta, walaalayaal? Marka cilmigii baa muhiim ah oo qofka hadduusan cilmi u lahayn waxaan uu rabo inuu joogteeyo, ma joogteyn karo, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, sunnooyinka, waajibaadka sunnooyin baa soo hoosgala. Walaalaha, sunnooyinka way kala fadli badan yihiin. Sunnatu mu'akid iyo sunnatu kayru mu'akid ayaa soo arooray. Sunnooyin waxaa jira aad iyo aad u fadli badan baa jira oo macnihii mu'akid ah. Sunnooyinkaas haddaada cilmi u lahayn waxba kulama aha. Sunno, sunna waa maqashay maaha? Sunno waxa waa sunna, haddaa rabtidna waa samayn kadhaa, haddaa rabtidna waa ka tegi kadhaa, waa maqashay. Laakiin maalintii axaadiiska dul tagtid, maalintii sunnada aad fahantid, aad aragtid ajarka cadiimka ee ku jira, waa daa'imaysaa oo cilmigeedii baa leedahay. Haddaa rabtid shaqo, waxbaa rabtaa inaad ka shaqa, shaqada xirfadeeda leedahay iyo shaqo aada xirfadeeda lahayd isku mid maaha, walaalayaal. Number one, waxyaalaha joogtayn la-aanta keena waxa weeye aqoon la-aan, qofku inuusan cilmi u lahayn. Labo, hadafka oo aan caddayn. Qofku hadafkiisa hadduusan caddayn, waxaan hadafka uu ka leeyahay haddaysan u caddayn. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad guursatid, waxaa rabtaa waddan kale inaad aadid baa rabtaa. Waayo, maxaa meesha waddanka maxaa ka doonaysaa? Sababta u guursanaysid maxay tahay? Guurka ma kasoo bixi karaa mas-uuliyaddiisa? Inaa isweydiisid way, walaalaha qaaliga ah. Marka wixii kuuma joogaya haddaadan guurkan u diyaarsanayn, haddaadan macnihii maxaa waddanka u guuraysid aadan macnihii u diyaarsanayn, ma samayn kartid, walaalaha qaaliga. Wixii guurkii wuu kaa burburayaa, mustaqbalka wuu kaa halaabayaa, maalin walba guur kalaa gelaysa, waay adigii ma diyaarsanid. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Hadafka aa ka leedahay ma kuu cadda. Saddex, dhiirigelin la'aanta. Dhiirigelin la'aanta waa kasoo hadalnay. Qofku hadduu dhiirigelin haysan, walaalayaal, qofka waxay ku tahay caqabad oo waxaas ma joogtayn karo hadduusan dhiirigelin helin. Oo dhiirigelintii hadduusan helin, walaalayaal, horey baan idinkugu soo sharaxay qaybtii hore. Qasab weeye, walaalaha qaaliga, dhiirigelintu. Tusaale ahaan, walaalaha qaaliga ah, markaa rabtid macnihii aad aragtid macnihii inay waxaa daciif kugu yihiin samayntooda, waa inaad raadisid wixii kugu dhiirigelinaya, walaalayaal. Haddaa qiyaamuleylka aa aragtid baryo inaadan soo kicin, aad daciif ka noqotay, dhagayso qisaska qiyaamuleylka, dhagayso fadliyada qiyaamuleylka, muxaadarooyinka qiyaamuleylka dhagayso. Marka ayaan dhegaysatid, maasha Allah, waad ku noqonaysaa, walaalaha qaaliga ah. Arrinta saddexaad ee joogtay la-aanta keenta waxaa weeye rabitaanka degdega ah. Waa meesha ugu badan yihiin dadkeenu. Qofka raba dhaqso inay macnihii guusha u gaaraan, dadkaas, walaaliya, way guuldaraystaan. Marka dhaqsaha ma fiicna, walaalaha qaaliga. Ilaahi subxana watacala wuxuu leeyahay ha degdeginina, degdegu wax fiican ma ahan, walaalaha qaaliga ah. Haddii markaa rabitaan degdega uu kugu jiro, waqti baa la qaataa, walaalaha qaaliga, waana la aaminaa Ilahay qadarkiisa, xukunkiisa. Hadday wax kugu dhacaan, Ilahay subxana wataala qadarkiisa, xukunkiisa aamin. Degdega waa waxyaalaha keena in macnihii qofka uu waxba joogtayn. Ma fahanteen, walaalayaal? Oo joogtayn la-aanta caqabadahaas weeye. Caqabada shanaadna, walaalayaal, waxaa weeye caqabadaha oo laga cabsado, oo macnihii qofku mar walba hadduu rabo inuu shaqaysto, inuu heer gaaro, hadduu caqabadii iyo wixii uu ka cabsanayo guurka oo kale tusaale ahaan, ama haddaa rabtid inaad macnihii shaqaysatid, ama haddaa rabtid meel inaa aadid, ama haddaa rabtid inaad waxbaratid oo kale, caqabadii kaaga imaanaysay, wax kasta caqabad bay leeyihiin, walaalaha qaali. Caqabadii kaaga imaanaysid haddaa ka baqdo oo macnihi caqabad un aad iska ilaalinayso, ma joogtayn karin wixii oo guushii ma gaari karid. Marka joogtayntu, walaalayaal, waxay u baahan tahay qorshe iyo dulqaad badan bay u baahan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, kuwa camaasha wanaagsan daa'imana oo joogteeyana Allaha naga dhiga, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada, waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey joogtaynta camalada wanaagsan. Ugu horeysa waxaa ka sheekeeyey nin. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Qisadayda camalada wanaagsan waxaan ka arkay," buu dhahay, "camalada wanaagsan. Waxaan ku noolahay waddanka UK. Waxaan dareemay," buu dhahay, "waqti waqtiyada nolosheeda ka mid ah murug joogto ah iyo niyadjab baan dareemay," buu dhahay. "Dhakhtar baa u tagay, wuxuuna ii qoray daawo. Waxaan go'aansaday inaan waqti badan markaa daawadii waday inaan nolosheyda bedelo, daawadaana iska joojiyo.
Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan Qur'aanka akhriyo, buu dhahay, maalin kasta 10 daqiiqo oo kamid ah inaan Qur'aanka Ilaahay, hadalka Ilaahay, kalaamka Ilaahay ku akhriyo. Waxaan akhriyey, buu dhahay, oo maalin kasta aan samayn jiray akhriska Qur'aanka Ilaahay 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo ayaan geliyey, buu dhahay, waayo 10-ka daqiiqo waa wax aad isaga yar oo qaliil ah. Alxamdulilah, waa ka jaray waqtigaygii, 10-kii daqiiqo ayaan Qur'aanka akhrin jiray, buu dhahay. 7 beri kadib waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan dareemo isbeddel niyadayda ah, maasha Allah, niyad wanaagsan oo niyadaydii, maadaama xanuunkaygu ahaa xagga niyadda, buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday, Qur'aanku wuxuu i baray, buu dhahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala ku garab taagan yahay. Markaan dareemaya kelinimada, dareemaya niyad jabka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iiga qaaday, buu dhahay, Qur'aanka akhriskiisii, oo way iga tagtay niyad jabkii iyo murugtii aan dareemayay. Wuxuu yidhaahday, naftaada wanaaji adoo Ilaahay subxaana watacaala xasuusanaya, xataa waqtigu ha kugu adkaado, adoo waqti hayn gasho camal yara oo haba yaraaday waqtigiisa gasho. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, qisadan waa qisa meelo badan taabanaysa. Waa ujeedaan 10-kaa daqiiqu noloshiisa ku bedelay. Dad badan baa dhici karta inay intay Qur'aanka Kariimka barteen aysan aqrin, walaalaha qaaliga ah. Marka camalka wanaagsan haba yaraadee kalna joogteeye ayaa ugu fiican. Qisadan gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tiri, waxaa isticmaali jiray, bay tiraahday, aaladda Instagramka. Aad ayaan, waxay tiri, ugu mashquuli jiray, waqti badan baan gelin jiray, bay tiri. Waxay tiri, markaan dadka daawado oo dadka aan daawanayo, waxaa isku arki jiray, bay tiraahday, qof liita ayaa isku arki jiray markaan dadka kale macnihii isbarbar dhigo, bay tiri. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday markii aan maskaxiyan isku buuqay oo, waxay tiri, anigii aan isbarbardhig markaan samey qof liita aan isku arkayo, ayaa waxaa dhacday, waxaan go'aansaday inaan joojiyo oo aaladan dhan hal bil aanan soo gelin, bay tiraahday, oo hal bil aan isticmaalay social media oo dhan. Waxay tiri, go'aankaygu ii hirgalay, bay tiri. Waxaan bilaabay inaan naftayda horumariyo. Waxaan bartay, bay tiri, xirfado, aqoontaydii baan kororsaday, bay tiri. Niyaddii kor bay ii kacday, bay tiraahday. Waxaan helay, bay tiri, kalsooni naftayda ah. Waxaan noqday, bay tiri, qof cusub, qofkayga hore maahan, qof kale. Waxay tiri, naftaada wanaaji adoo ka macnihi ka feejignaanaya dhaawicitaan inay dadka bini'aadanka ku dhaawacaan. Walaalaha qaaliga, bini'aadanka way ku dhaawici karaan. Ilaahay subxaana watacaala baa dhahay bini'aadanka shartooda Ilaahay ka magangala subxaanahu watacaala. Marka bini'aadanka, walaalaha qaaliga, waxaa jira qaar marka adigana niyadaadii mar walba haddaad dadka is barbar dhigto, qofkan wuu kaa fiican yahay kan, ayagana way ku sii niyad jabin karaan. Marka kalsooni buuxda inaad leedahay, iimaankaagu dhisan yahay ayaa lagaaga baahan yahay. Gabadhan waxay tiri, markaan joogtay inaan social media aan iska yareeyo oo hal bila aan noloshaydii xakameeyey oo wax bartay oo macnihii joogtayn aniga aan nafsadaydi waqti geliyo oo joogteeyey, ayay nafsadeydii ii hagaagtay, bay tiri. Maasha Allah, ka faa'iidaysta qisadaana. Walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday joogtaynta camalada wanaagsan, wuxuu yidhaahday, waxaan, wuxuu dhahay, qaaday, buu dhahay, hirarka adduunyada. Waxaan arkay, buu dhahay, anoo waalidkay ka fog. Waxaan go'aansaday, buu dhahay, in aan bil walba aan si joogto ah waalidkay waqti u siiyo, dhahay, oo aan waalidkay waqti gashto, buu dhahay, oo waalidkay aan u tago u sheekeeyo ayaan go'aansaday, buu dhahay, oo weliba aan joogteeyo. Wuxuu yidhi, hooyaday markaa la fariisto, buu dhahay, u sheekeeyo, wuxuu dhahay, waan degdegi jiray intaa u tago, "Hooyo macaan, see tahay?" intaa dhahan kasii tegi jiro dhahay. Markii dambe, wuxuu dhahay, waxaan bilaabay inaan nafsadaydii aan, wuxuu dhahay, juhdi geliyo. Wixii aan rabay inaan joogteeyo maba ii hergelayo, hooyo waan ka ordayaaye. Waxaan go'aansaday, buu dhahay, in aan macnihii waalidkii aan dhegaysto, baarinimada waalidka waxay tahay. Nafsadii dhiirigelin markaan helay, buu yidhahday, ayaan waxa uu dhahay hooyo maalin kasta u tegi jiray, buu dhahay, waalidkay. Wuxuu yidhaahdaa waa u sheekayn jiray hooyo. Wuxuu yidhaha waa wanaajin jiray waalidkay, maar kasta waan la kulmi jiray, waan u sheekayn jiray. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, waalidka oo baari noo noqdo oo naftaada aad wanaajisay weeye. Waalidkaasaad baari ugu noqon lahayd falankeeda gal, buu dhahay, oo ka fakar. Baarinimada waalidku waa camal wanaagsan oo camaasha saalixada ka mid ah. Aniga qisadaas ay soo qabsatay waqti aan waalidkay intaasoo sano waqti aan u waayey, markii dambena anoo degdegaya aan waalidkay ka carari jiray. Markii dambena nafsadaydii markaan xakameeyey, waalidkay aan waqti badan la qaato oo waqti geliyey oo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ducadii qaatay, buu yiri. Maasha Allah, ka faa'iidaysta qisadaasna, waa qiso cajiib ah oo, maasha Allah, ku dayasho mudan, walaalayaal. Qisadaana, walaalayadana, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan ku noolaa, buu dhahay, waddanka Kenya. Waxaan bartay, buu dhahay, daroogada. Waxaan isticmaali jiray, buu dhahay, daroogooyinka kala duwan, Silic baan ku noolaa, buu dhahay, iyo nolol, wuxuu dhahay, bilaa cibaado ah. Kuma fiicnayn, buu dhahay, cibaadada. Markaan doonana waan tukan jiray, markaan doonana waan ka tegi jiray. Waxaan tegay, buu dhahay, maalin meel, waxaan la kulmay nin saaxiibkay ah oo aad cibaadada u jeclaa. Waxaan go'aansaday ninkii dhiirigelin markaan ka helay in aan salaada aana ka tegin, buu dhahay, aan joogteeyo. Waxaana dhiirigeliyey ninkii saaxiibkay ahaa oo wuxuu dhahay ninkaasi aan la kulmay nin cibaadada ku fiican oo cibaadada jecel buu ahaa, buu dhahay. Markaas ayaan go'aansaday inaan joogteeyo salaada. Waxaan dareemo, buu dhahay, markaan salaada joogteeyey xoog iyo, wuxuu dhahay, aanan weligay horay aanan u lahayn baan dareemay, buu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay waan macnihii kusii dhiiraday markasta inaan la imaado cibaadadii. Marka wuxuu dhahay salaadii aan joogteeyey, buu dhahay, oo salaadna iga tegeen shanta salaadood, waxaan nacay daroogadii. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay, buu dhahay, qof macnihii bulshada tusaale u ah, buu dhaha. Naftaada wanaaji adoo hormarinaya waajibaadka diinta, adoo hormarinaya nafsadaada wanaaji, ayuu dhahay. Maasha Allah, salaada, walaalaha qaaliga, wax weyn. Asalaatu tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Salaadu waxay kaa nahiyinaysaa qurunka, maxashe, daroogooyinka, waxyaalaha khaldan oo dhan. Salaada haddaa sugto way kaa ilaalismayaan, walaalayaal, way kaa ilaalismayaan, walaalayaal. Marka maasha Allah, salaada waa wax weyn. Waa ujeedaa qisadaana ninkii salaada joogteeyey. Salaada waa camal wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan, waana waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaamo la xisaabinaya addoonka. Qisada ugu dambeysana, walaalayaal, hooyo da'weyn baa ka sheekaysay. Maamadan waxay tiraahday, waan xanuunsaday, bay tiraahday, dhinaca maskaxda ayaa waxay iga dhaceen, bay tiraahday. Waxaa la igeeyey, bay tiri, dhakhaatiir ku shuqul leh arrimaha maskaxda. Waxayna isiiyeen, bay tiri, talo ah inaan saddex waxyaalood ama saddex camal aan qoro, bay tiraahday. Kadibna waxay tiri markaan qoray inaan joogteeyo. Alxamdulilah, waxaan bilaabay, bay tiri, inaan saddexdii camal joogteeyo. Waxaan arkay, bay tiri, marka ay 21 maalmood kasoo wareegtay in niyadaydii kor u kacday, bay tiraahday, maskaxdaydiina ay fiyoobaato, ay fiicnaatay, oo macnihii aad iyo aad aan caafimaad uga dareemayo, tiraahday. Naftaada wanaaji adoo baraya joogtaynta. Saddexdaa wax, waxay tiraahday, waan qortay, waan samayn jiray, waan samayn jiray. Qofka haddii maskaxdiisa xataa maqan tahay, walaalayaal, macnihii xusuusiya, walaalaha qaaliga ah, qofka hadday wax dhaawacaan waxaa la dhahaa, culimada waxay dhahaan barmaja caqliya, kusoo celceli, kusoo celceli, walaalayaal, waa lagu soo celceliyaa. Gabarba waxaa li guurka ka daahay. Kadibna waxaa la yidhaahday gabadhii way caayi jireen, guumays baa tahay, saanaa tahay, maxaa lagu guursanaa, waa lagu nacay. Gabadhii maskaxiyana waxaa xanuunsatay. Kadibna waxaa lagu daweeyey hal eray oo ah waan guursanayaa, waan dhalayaa, waan guursanaya, waan dhalayaa. Gabadhii waxay mar walba ku celcelin jiray kelmadda. Kadibna maasha Allah tabaaraka raxmaan, way guulaysatay. Waxyaalaha ugu cajiibsan oo macnihii lagu daa'imo camaladana, kusoo celceli, dhiirigelin qor, camalada jadwal samayso, mar walbe macnihii dhiirigelinta dhegeyso, muxaadarooyinka dhegeyso, qisaska dhegeyso. Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono haddaad dadaasho. Walaalaha qaaliga, dadaal iyo dulqaad ayaa joogteynta lagu gaaraa, iyo wax yar oo mar walba aad la timaado joogteyn karo oo aad awoodo. Walaalaha qaaliga ah, naftayda iyo naftiinaba waa idinku boorinayaa inaa macnihii sidaasaan sameyno. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.